Maanta dhibaato ayaa halkan ka taagan. Anaa kaalaan dheeraysan, adaa others ah, anaa four point, anaa four ah iyo adaa others ah baa jirta. Dad badan oo aniga aan ka mid ahay dadka hadlaya ayaa ku jira 0.5 oo diyo 50 lagu tilmaamay. Sidee aan u qaadanayaa anoo diyo 50 la igu tilmaamay oo 0.5 ku jirtaa la i yiri, walaal kale oo four ah sidee anigu qadiyadiisa iyo arrimihiisa aan u wadayaa? Arrinta haddii aan labada gacan laga haynin ama labadan gacmood haddii aan howsha lagu qabanin, walaalkaaga Soomaaliga ahna aadan soomaaliyaysanin, aadan walaalaysanin, walaashaada Soomaaliyadda ahna aadan walaalaysanin, wax adiga keligaa kuu soconaya ma jirta. Caalamkana waa aad kusoo fashilmaysaa. Ilaahay hortiisana maalinta waxaad ula hortagi doontaa foolxumo iyo wejigabax ayaad ula hortagi doontaa. Maalin ayaa dhici doontaa adiga Allah, adiga keligaa Allah hortiisa aad istaagi doontid, adigoo dhahayay shalay aniga four aan ahay iyo anigoo i dhahday shalay 0.5 baa tahay. Sidee berri maalinta qiyaamo waa u sinaanaynaa Ilaahay hortiise? Maxaad sheegi doontaa markaan ku dhaho, Ilaahow, ninkan fourka ah ee Mareexaanka ah ee Majeerteenka ee Daaroodka ee Hawiyaha ee maxuu ahay, markaan dhaho, Ilaahow, ninkan wuxuu igu tilmaamay 0.5, hee Ilaahow, ma adigaa diyo 50 iga dhigay mise asigaa iga dhigay? Laysa baynahu wa bayna Allaahi turjamaan. Adiga iyo Ilaahay qof idiin turjumaya ma jirto maalinta qiyaamo. Waxaa laga yaabaa haddaad wasiir tahay, wasiir ku-xigeen inaad leedahay, wasiiru dowle inaad leedahay iyo shaqaalo agaasimo inaad leedahay. Shaqadii lagaaga soo baado inuu agaasimahaaga xalliyo waa macquul, laakiin maalinta qiyaamo shaqadu Allah subxaanahu wa tacaala ku weydiiyo, su-aashu ku weydiiyo, yaa kaaga jawaabi doono? Ma agaasimaha ku jawaabi doono mise agaasimo waaxeeda kaaga jawaabi doono? Walaal, inta aad nooshahay qadiyadda 4.5-ta ah iska baabi'i, qadiyadda laandheeraysanimada iska baabi'i, qadiyadda anaa four ah, adigaa 0.5 ah, anigaa 100 ah, adaa 50 ah, iska baabi'i. Qur-aanka waa uu noo sheegay, diintuna waa ay noo sheegtay, raggu muslimiinta ah waa diyo 100, gabdhaha muslimaadka ahna waa diyo 50 ayuu ina dhahay. Adiga shuruuc kale ayaad jidaysay oo dad muslimiina oo asaagaaga ayaa tiri waxaad tihiin diyo 50, 0.5 ayaa tihiin oo anaa idinka sarreeya baa tiri. Maalinta qiyaamo ayaa lagu kala bixi doonaa haddaanan la baabi'inin systemkaas lagu magacaabo 4.5-ta. Hala gaarsiiyo muuqaalkan meer sare. Waa walaalkiisu weyre idiin salaamaya.